Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteena. Waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowro caalamkan ku saabsan. Markaase waxaan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Xalqadii Shaafi ee aan markaasi muddo dheer idin ballan qaadnay, isla markaana waan fulinay oo maanta duhurnimadii ayuu baxay. Haddaadan daawadin xalqadaasi, hadda daawo channelka markaa Dunida Ciyaaraha ku qor, waad heli karaysaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan si toos u geli doonaa wararkeeni. Naadiga kubadda cagta PSG ayaan ku bilaabi doonaa. War farxadle ayaa usoo yeeraya kadib markii Ramos isagu uu kusoo laabtay tababarkii xidigaha isagu la sameeyey. Waxaa la tilmaamaya Le Parisien ay ku waramaysaa ninkan saa maalmaha soo aadan fursad inuu heli doono, isla markaana uu ciyaari doono. Waxaa maalin maalinta ka dambeysa leeyahay ninkan si weyn uga soo hagaagaya caafimaadkiisa, aad buuna markaasi wiilkan ugu dhow yahay naadigu inuu markaa u ciyaaro kulamada soo aadan. Marka PSG kulamada xulalka kadib laga yaabay wiilkan inay hesho, isla markaana safkooda uu isagu ka mid noqdo. Ima nadiga kubadda cagta PSG ayaan ku jirnay. Lionel Messi sheekadiisu welima saarna, qir iyo qir bay kala taagan yihiin PSG iyo weliba Lionel Messi. Marka laga hadlayo ninka markaasi Messi waxa uu go-aansaday xulkiisa isagu inuu aado, isla markaana u ciyaaro. Weliba hore buuna usii sheegay, heshiiskiisana muhiim buu ahaa, qodob baa ugu jiray oo ku saabsan ninkan xulka inaan laga celin karin, isla markaana taasi muhiim ay u tahay diraddan la saaro. Haddaba waxaa la tilmaamaya warbaahinta Faransiiskana ay tilmaamaysaa in PSG aysan la dhacsaneyn Scaloni iyo weliba Argentine waxay wadaano. Ninkan waxa uu isagu doonaya isagu inuu ciyaaro kulamada soo aadan. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya kulamada Uruguay iyo weliba kulamada kale soo aadan 90 daqiiq ayaa la ciyaarsiin doonaa. Odagu wuxuu doonaya inuu ismuujiyo, isla markaan uu ciyaaro, waana waxaa keenaya PSG caaradu inay kusii kororto, isla markaana ay tirahdo waxa socdaa macquul maaha, mana doonayno sidaas inay tirahdo baaba suuragalo. Nadiga kubadda cagta PSG markaa waxba kama qaban karayso, maadaama wiilkan isagu uu doonaya inuu ciyaaro, waa ciyaaraya. Markaasi hore buu uga taxadaray ninkano, aad buu u doonay, waa garanaya ilan waxa waaye dhaqanka buu garanayaa. Haddaba xulka qaranka waddanka Jarmalka waxaa le dhibaato adag buu isagu usoo hoyanaysa marka laego. Shan laacib ayaa la tilmaamaya in corona markaasi looga shakinaya, qaarkoodna markaasi xulka laga fasaxayba. Waxaa la tilmaamaya in markaa Liechtenstein iyo Armenia iyagu ay ciyaari doonaan 11-ka iyo 14-ka bisha November. Laakiin mas'alada marka laga hadlayo waa muhiim, iyagu markaa dee Qatar uu iska xaadiriyay marka la eego, laakiin xidigo dhowr ayay doonayeen markaasi. Waxaa la tilmaamayaa in Joshua Kimmich, Serge Gnabry, Karim Adeyemi iyo Jamal Musiala ayaa la tilmaamaya iyagu markaa in ay la kulmeen ruux qaba corona. Sidoo kale waxaa la casili doonaa afar xidig oo kale baa la tilmaamaya, iyaguna meesha laga saari doonaayo. Weliba xitaa bayaanna soo saaren waxaa lagu sheegay in lala tacaamuli doono, islamarkaana ijraa'aadkii weliba xitaa instructionkii loogu talagalay habraaca loo sameeyo, islamarkaana la raaci doono. Macquul maha baa la yidhi marka in lagu dhex dayay nin corona qabaa utegaysaa baa soo salaamaysaa, markaasaa rabta dadkii lagugu dhex dayay baa la yidhi, waa lagu karantiila maahane meel baa lagu geynaya. Marka Jarmalka dhibaatadaba usoo hoyatay. Saddexda dambeed ee ugu fiican ayuu xolanaya ninkii Cafua. Cafu yaa garanaya? Cafu 2002-dii de Brazil iyo weliba wixii ka horreeyey cajiib buu ahaayo. Milan wuxuu la sameeyey nin cajiib buu isagu ahaa dambeed. Cafuba haddaadan daawanin dambeed maba aragba, madaaba arkayba dambeed. Cafu wuxuu ahaa mid kamid a dambeedyadii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta soo maray waddanka Brazil. Wax badan buu isagu la sameeyey. Cafu waxaa la tilmaamaya waraysi inuu isagu siiyey shabakada Marca ee waddanka Spain. Saddex xidig buu isagu soo xulanaya, isla markaan u arkaa inay yihiin waqti xaadirkan kuwa ugu fiican Yurub marka la eego. Waa wiilka la yidhaahdo Arnold, dambeedka duule ee kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilka aan soo jeesanaynin, geesigaasi Klopp uu isagu markaa idmaday. Unbelievable ayaa lagu tilmaamay wiilka. Dani Carvajal, Bayt Almalaki, Santiago Bernabeu, wiilka raayada sare u haya garoonka malakiyiinta ee Real Madrid. Ima Ashraf Xakimi iyo weliba ninka Moroccanka Paris Saint Germain ka tirsan. Saddexda xidig ayuu u arkaa saddexda xidiga cajiibka, isla markaana aan loodin karaynin marka laga hadlayo. Unbelievable isagu ku tilmaamaya. Haddaba waxaa la yidhi Premier League haddii VAR laga saari lahaa maxaa dhici lahaa? Dad badan baa yaabi lahaa, weliba xitaa dhibco aysan lahayn ayay qaateen. Haddii VAR la-aan ay noqon lahayd wax badan baa isbedel lahayo VARta, laakiin waxaa lagu tilmaamay cadaalad inay tahay iyo inaysan ahayn, dad fara badan baa ka taagan. Chelsea kaalinta kood bay ku jiri lahayd, laakiin laba dhibcood baa loogu sii dari lahaa, 26 bay leedahay hadda marka la eego. Laakiin marka la eego West Ham baa labaad iman lahayd, dadka la dhacay bay ku jirtaayo hal dhibci baa marka laga haday. Saddexaad waxaa iman lahayd Liverpool, sidoo kale City afaraad bay geli lahayd, maxaa yeele dhibco iyadoo aysan lahayn bay halkan ku joogtaa baa la yidhi. VAR la-aan hadday ahaan lahayd sheekadu weji kale bay yeelan lahayd. City afraad bay ku jiraysaa, ima Arsenal waxay ku jirtaa kaalinta lixaad, halkaa bay fadhinaysaa, laba dhibic baaba laga sii jari lahaa, marna dhibic baa laga jari lahaa. Ima nadiga kubadda cagta Man United kaalinteeda sagaalaad bay degi lahayd baa leeyahay, saddex dhibic baa laga jari lahaa, laakiin haddii dhanka loo eegana dhibic baa laga jari lahaa. Marka kaalinta sagaalaad bay ku jiraysaa marka la eego dhibcaheeda haddii VAR la-aan ay ahaan lahayd Premier League.
Halkaa bay ka degi lahaayeen, laakiin ma sahlano, waan arki doonaa markaasi. FIFA waxay si rasmi ugu dhawaaqday waktiga la bixin doono abaalmarinta The Best. The Best waad ogtihiino, markii ugu dambeysay abaalmarinta FIFA ay bixiso waxaa la siiyey ninkii Lewandowski ahaa. Lionel Andres Messi Cuccittini ayaa u tartamaya markaasi. Haddaba waxaa la go-aamiyey waktiga iyo weliba waktiga halkay ka dhici doonto. Marka la eego, Isniinta 17-ka bisha January 2022 ayaa la bixin doonaa. Halkee bay ka dhici doontaa? Xarunta FIFA ee weliba magaalada Zurich ee waddankaasi Switzerland ayaa markaas si rasmiya loogu bixin doonaa. Protocolkii loogu talagalay corona ayaana la raaci doonaa. Si rasmiya baa loo sheegay markaasi yaa lagu bixin doonaa abaalmarinadaasi. Rag fara badan baa markaasi dee la siin doonaa, laakiin abaalmarinadaasi maxaa lagu bixin doonaa? Laacibka ugu fiican, laacibka ugu fiican caalamka, gabadha ugu fiican laacibada, tababaraha ugu fiican, gabadha tababaraha, goolhayaha markaasi rag iyo dumar, laacib 11-ka xidiga ugu fiican marka la eego ninka ruux ciyaaraha iyo weliba ninka dhaqan wanaagsan iyo weliba la bixin doonaa taageeraha FIFA iyo Puskás goolka, waxyaaba badan baa la bixin doonaayo. Haddaba Xavi waxa uu la kulmay markaasi ninkii Riqui Puig ahaa. Muddo dheer ninkaa ma uusan dhoola cadayn. Laporta baa yidhi, "Iga warqab canuga, muddo dheer baa laiga cilcilay oo kuma iga cilcilay, iga warqab." Markaa odagu waa sheekaysteen, isla markaana wuxuu la kulmay shaqaalihii. Sidoo kale maanta waa la ismarxabeeyey, isbarasho iyo weliba kulan bay ahayd. Maanta ayuu bilaabay Xavi shaqadii kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba xitaa laba ayuu xil ka qaaday oo dhakhaatiirtii, gaar ahaan qaybta jirdhiska weliba dhaawacyada ka hortegayay, ayuu isagu markaa labadiiba xilka ka tuuray, isla markaana rag kale ayuu markaa keensanayayo. Marka ninkii Xavi Hernandez Dembelena waa la kulmay, raggii kale kooxda kubadda cagta Barcelona waa la kulmay oo ninkii Riqui Puig ahaa xitaa dhoola cadeyn buu ka keenay. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay ninkan de farxad uma jirayso haddii la yidhaahdo waxaad ka ciyaaraysaa Europa League adigoo Mr Champions League magacaa ka gaaray dunida kubadda cagta. Miyay suurtagal ku tahay Europa League inaad ka ciyaarto, buu isleeyahay odagu. Aad buu u caraysan yahay, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Manchester United markii uu ku biriyey wuxuu filayay naadiga markaa wax badan inuu la qabsan karayo, laakiin Juventus yaa janno noqotay, Juventus ayaaba janno noqotayo. Maxaa yeelay naadigu waa isaga kufaysaayo, West Hamna kuma aado, laa Liverpool ay ku aadin, walaa xitaa City ay ku aadin. Naadi ay maanta iska dhici karta maba arkaysidba. Malaha Norwich City haddii loo geeyo xataa inay ku kala baxdaa suuragala. Daily Express waxay tilmaamaysaa ninkan inuusan doonin isagu gebi ahaanba inuu ka ciyaaro tartanka Europa League. Jannaayaba ha naqatay wiilku, haddii Champions League ay usoo bixi waayeen, guruubada ay ku haraan, wuxuu leeyahay aniga Europa League inta aadi lahaa gurigayga aadaya, ama shaxda xilciyaareedka iga saara ama markaas iibiya. Ninku markaasi ma doonayo Europa League inuu ciyaaro, Cristiano Ronaldo baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United lafsadeedu warar baan idinkaga hayaa. Waxaa la yidhi Manchester United ninkii Ole Solskjaer ahaa goorma xilka laga qaadaya? Doodaas baa socota. Weli waxaa isku khilaafsan laacibiintii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Qaarkood waxay u arkaan ninkan shaqada in loo daayo uu sii joogo, kuwo kalena waxay u arkaanba ninkan in kursiga uusan kusii fadhin karin isla markaan laga ceeriyo. Fabrizio Romano waxa uu isagu qabaa maamulka ilaa hadda inaysan iyagu ka gorgortamin ninka xilka markaas in laga qaado. Ma jirto cid tababare oo lala xiriiro ninka lagu bedelay baa la yidhi. Waa waxa keenay markaasi carada taageerayaasha markaa Manchester United. Waxaa la yidhi ninka la Joel Glazer, ninkaa baa meesha iska haysta, go-aan isaga uusan gaarin cid qaadan kartaa laa Ed Wood walaa kuwa kale. Joel Glazerna wuxuu taageersan yahay ninkan. Ha, Joel Glazer baa la yidhaha, wuxuu taageersan yahay ninka Solskjaer, ma ba laga soo marabo, ha waa ugu baxdaa ninka. Marka reer Glazer ninkaa Solskjaer nala kama taaban kara bay leeyihiin. Waktigii waayuhu ayaa noo sheegi doona markaasi. Haddaba haliyadii hore Manchester United baan ka hadli doonaa. Haliyadii hore Manchester United markaad eegtid, waxaa leeyahay way ku kala qeybsan yihiin in ninkan shaqada laga ceeriyo iyo weliba inuu sii joogo. Marka laga hadlayo Ole, fiiri, Gary Neville oo kale wuxuu qabaa inuu sii joogo ninkan, isla markaana wax u bedeli karayo. War wuxuu yidhi wax waa samayn karaya ninkan, ha la daayo, ha sii joogo. Peter Schmeichel bil ka hor wuxuu lahaa ninka ha la ceeriyo, isla markaana faraha laga qaado. Hadda qiil buu keenaya, cudurdaar kale, ha sii joogo buu leeyahy ninkano. Sidoo kale Louis Saha wuxuu isagu qabaa Manchester United ninkan inuu la sii joogo, isla markaana kooxda aan laga ceerin. Michael Silvester isagu wuxuu qabaa ninka inuu sii joogo, isla markaana aan la ceerin. Ima Roy Keane, ninkaa ma gambado, ninka ma gambado. Wuxuu leeyahay ninkaa sooma kooxdaa laga diray buu yidhi. War kan wuxuu yidhi koox uu samayn kara uma eke dira ninkan. Ferguson buu weerarayay. Adiga Roy Keane ma adiga waxaa umalaysaa in maaragtay dadka caan usoo koreynayo? Ferguson oo kabta kabta laga gashan, wuxuu yidhi idamadiide. Hadda wuxuu yidhi Solskjaer ha la buriyo, kooxda lama joogi karaya. Ferdinand xalay dharka waa dhigtay, waa cadaystay. Wuxuu yidhi war ma idiin sheegaa, meesha wax kama soo socdaane, Solskjaer walaalo iska baxdo, madaxaaga sare u ah.
Haddii kale wuxuu yidhi ninkii markaasi ahaa Paul Scholes markii la weydiiyey maxaad ka leedahay Solskjaer iyo weliba waa baxayba gabadhiisu markaa TikTok duubo la galay, sheekadiisu intaas buu kusoo koobay oo TikTok iyo isku duubanaya gabadhiisi. Markaa gabar oo yaab laho markaa uu isagu dhalay baa jirto, marna suulkeeda uu qaninaya, suulkeeda nugayo soo dhigaa, marna waxbuu iska sameeyaa. Marka waa dhexdhexaad buu ka noqday sheekadano ninkii ahaa markaasi Oli, markaasi ninka la yidhaha Paul Scholes. Abaalmarinta Ballon d'Orka la siinaya baa la yidhi. Ballon d'Orka abaalmarinta la siinaya calaamad su'aal baa ka taagan. Rag fara badan oo dunida kubadda cagta, rag fara badan oo dunida kubadda cagtu waxay ku kala qaybsayen cidda mudan marka la eego. Fiiri abaalmarinta Ronaldaha weyn wuxuu isagu qabaa in la siinayo Benzema. Ninkaa la sii buu yidhi Benzema, nin kale la siinay ma jirto. Marka la eego Chiellini wuxuu yidhi Jorginho sanadkan cid aan Jorginho ahayn ma laha buu leeyahay, abaalmarintan fartaha laga saaro. De Bruyne wuxuu isagu qabaa Lewandowski in la siiyo abaalmarintan, isla markaana ma sahlna. Sidoo kale Zidane wuxuu qabaa Benzema in la siiyo. Sidoo kale Verratti, Jorginho iyo weliba Messi buu leeyahay. Jorginho keligii haddii dooratid waxa waaye PSG albaabka lagaa soo xirina weli hataa. Haddaba Lobov ninka la yidhaahdo wuxuu isagu qabaa Mbappe iyo rag kaleo, inkastoo Messi iyo weliba rag kale ay jiraan. Haddaba ninka marka Zorbi la yidhaahdo wuxuu leeyahay Lewandowski waa cajiib, isla markaana ninkaa buu isagu dooranayaa. Sidoo kale waxaa jira Nadal, Benzema buu isagu dooranaya, isla markaana uu mudan yahay. Aspas oo kale wuxuu leeyahay Lewandowski ha la siiyo kubaddu. Ninka markaa Kumana Messi ha la siiyo buu leeyahay. Nagelsmann oo kale wuxuu isagu qabaa Robert Lewandowski isagu inuu qabo, isla markaana ay tahay. Evra oo kale wuxuu qabaa Kante iyo Jorginho in la siiyo. Marka saas baa loo kala qaybsamay marka la ego. Brendan Rodgers waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Manchester United diyaar inuu yahay isagu inuu qabto, inkastoo Steve McManaman isagu uu qabo in nadiga kubadda cagta Manchester United ninkan uusan ku habboonayn, sababo ku aadan taariikh weyn oo kooxda kubadda cagta Liverpool uu la sameeyey ama xitaa wax badan uu isagu la sameyn kari lahaa, kadib markii maalmaha ugu dambeeya uu u tartamay horyaalka Premier League, tartamo kala duwan isagu markaa Liverpool soo hogaamiyey. In Manchester hadda lagu arko waxay noqonaysaa waali buu leeyahay ninkii ahaa McManaman. Ima Smith Rowe xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska buu isagu la tababaranaya, wiilka cajiiba, isla markaana wax badan buu sameynaya. Waxaa la arkay St George Park buu isagu ku tababartay, xulka qaranka Southgate baa markaas u yeerayo, isla markaana wiilka waa cajiib baa leeyahay, wax badan baa markaa isagu la sameynaya. Coutinho waxa laga weydiiyey suurtagalnimada ninkan isagu in uu xitaa ahayn laacib professional ah ama muxtarifa, kadib markii isagu diiday ciyaarta inuu galo, isla markaana wuxuu yidhi anigu ma ahayn mid diiday buu yidhi, ani ma diidin buu yidhi, ima dhihi kartaan buu yidhi professional ma tihid. Macnaha wiilku waa caroodayo. Marka Coutinho waa kaa. Ima waxaa leeyahay Pogba waran qurux badan baa usoo yeeray Manchester United, xaalkeeduna ma sahlana. Ka waran haddaan ku ihahdo Manchester United Pogba wuxuu garoomada ka maqnaanayaa tan inta ka dhima xilciyaareedka? Waran kuu sheegaya waa kaa. Goor dhaweyd shabakada markaasi RMC waxay tilmaamaysaa Paul Pogba ilaa iyo sanadka cusub inaan la heli doonin. Warkan waa war xanuun badan, dhaawac dhanka muruqa baa soo gaaray. Tababarka xulka qaranka waddanka Faransiiska isaga uu la sameynayay dharbaxa kale bay noqon doontaa. Ole Solskjaer laacibkeeda soo idinkama markii horeba keedkaa fariisin jirteen sooma hadda yaa dee calaalka iska daya reer Manchester, maxaa yeelay ninkii awalba keed buu idinkugu jiray, kale iska dhigaya ninkii markaasi ahaa Ole Solskjaer. Marka dhibaato bay noqon doontaa nadiga kubadda cagta Manchester United soo wajahaysa marka laga hadlayo ninka cajiibka ee Paul Pogba oo muddo bila garoomada ka maqnaan doona. Aad mahadsantihiin. Xubinta koowaad ee wararkeena waanageynta.